Qodobada warka ugu doorka roon: madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey in guulo waaweyn laga gaadhay dhanka qurxinta magaaladaasi Jigjiga. Itoobiya ayaa guulo ballaadhan ka soo gaadhay dhanka dhinaca ka hortagga saameynta cimilada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa booqasho ku yimiday magaalada Addis Ababa, waxaana soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba, waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ah ee ATV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Aan ku bilowno qodobadeennii warka ugu doorka roona. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa booqasho ku yimiday magaalada Addis Ababa, waxaana soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Booqashada madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ahayd miduu ku yimiday magaalada Addis Ababa, isagoona halkaasi uu kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaana uu soo kormeeray amaba uu soo kormeeray mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa, isagoona soo indheindheeyey mashaariicaha waaweyn ee laga fuliyey magaaladaasi Addis Ababa, isagoona cashir ka qaatay magaaladaasi Addis Ababa sida uu isbedelku ugu yimiday iyo weliba quruxda ballaadhan ee magaaladaasi Addis Ababa. Waa tahay daawadayaal, waxaa la daafuray applicationka ka waramaya macnaha iyo qaabka nuxurka bugaagta Madamar ee uu dhowaan ra'iisul wasaaruhu qoray. Haddaba saa wada ogsoontihiin daawadayaal, waxa uu ra'iisul wasaaruhu qoray afar buug. Afartaasi buug ayaa waxaa loo sameeyey application la daafuray. Applicationkani la daafuray ayaa waxa uu faa'iido badan amaba faa'iidooyin badan u leeyahay bulshada akhrin doonta ama sidii uga faa'idaysan lahaayeen. Haddaba applicationkani ayaa waxaa la sheegayaa in uu leeyahay qaybo ballaadhan oo dhinaca akhriska iyo weliba dhinaca qoraalka iyo weliba dhinaca codka. Haddaba applicationkani ayaa bulshada fahan gaara ay fahmi doonaan weliba sidii ay u akhrisan lahaayeen buugaagtaasi Madamar ee dhowaan uu soo saaray ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Waa hagaag daawadayaal, waxaa maanta geeriyooday, Allaha u naxariistay, ku-xigeenka Ethiopia Broadcasting mudane Cabdiraxmaan Rube, kaasi oo ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska warbaahinta dalkan Etoobiya. Waxa uuna geeridiisa ka hor ee la soo tacaalayay xanuun isaga oo aada u liitay. Haddaba geerida ku timiday marxuumkani, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Rube, ayaa waxaa si gaar ah xaggan loogu xusay in uu marxuumkani la soo shaqeeyey warbaahinada kala duwan sida OBN, isagoona shaqadiisa kusoo bilaabay weriyanimo xilligaasi uu ka howlgeli jiray warbaahintaasi OBN, isagoona ugu dambeyntii ka howlgeli jiray warbaahintan dalka ee Ethiopian Broadcasting amaba EBC. Haddaba marxuumkani ayaa waxaa la sheegayaa in uu intaas oo warbaahin kasoo shaqeeyey. Haddaba marxuumkani ayaa waxa uu Allah u naxariistay ka tegey saddex caruura. Waxaan haddaba marxuumkani halkan u marinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, Jannatul Fardowsana Ilaahay ku ammaansado. Allah u naxariisto ayaanu leenahay. Waa hagaaga daawadayaal, Etoobiya ayaa guulo ballaadhan ka soo hoysay dhanka saameynta cimilada, iyadoona ku guuleysatay in lagu qabto shirka COP 32. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Maxamuud, waana kan.
Etoobiya inay martigeliso shirka COP 32 waxaa guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba shaqooyinka dadaalada kala duwan ee ay u gashay Etoobiya dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo weliba ilaalinta deegaanada iyo isbeddelka cimilada ka hortagga ay samaysay ayaa u suurtageliyay in Etoobiya lagu casuumo martigelinta shirka caalamiga ah ee COP 32. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahaminta ku xeeldheer arrimaha ilaalinta deegaanka iyo weliba cilmi baadhista dhinaca khayraadka deegaanka ee dabiiciga ah ayaa waxay ka hadlayaan Etoobiya guushaasi inay u sababtay shaqooyinka iyo dadaalada kala duwan ee ka qabatay dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo weliba kahortagga saameynta isbeddelka cimilada. Maryhun Fuqru waa madaxa xafiiska beeraha deegaankaasi koonfurta Etoobiya, ahna cilmi baadhe ku xeeldheer dhinaca ilaalinta deegaanka.
ዓለም በዚህ ደረጃ recognize ለማድረግ በሀገር
Dalkeenna inay hesho fursadda noocani oo kale ah ee heer caalami lagu martigeliyey waxaa u suurtagelisay shaqooyinka kala duwan ee ay ka qabatay iyo shirarka caalamiga inay martigeliso, gaar ahaan shirka COP 32. Waxaa u suurtageliyey shaqooyinka kala duwan ay ka qabatay dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga iyo ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada. Arrimahaasi oo dhan ayaa u suurtageliyey Etoobiya inay sharaftaasi hesho. Etoobiya dadaalo kala duwan ayay ka qabatay dhinaca horumarinta cagaaran iyo dhinacyada kala duwan ee ilaalinta deegaanka. Arrimahaasina waa arrimaha u sababay in Etoobiya lagu casuumo shir caalami ah oo ballaadhan inay martigeliso. Etoobiya inay ku guulaysato mar walba dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca ka shaqaynta khayraadka dabiiciga ah iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada, shaqooyin kala duwan ee ku samaysay ee ka shaqaysay waxay suurtageliyeen oo horseedeen inay COP 32 ay martigelintiisa ay ku guulaysato. Waxaana sanad kadib ayaa u qorshaysan Etoobiya diyaargarow ballaaran ayaana ugu jirta sanad kadib shirka ay martigelinayso ee COP 32. Waxa uu ka mid yahay shaqooyinka kala duwan ee dhinaca saameynta isbeddelka cimilada ay ka qabatay iyo weliba dadaalka guusha diblomaasiyadda ee Etoobiya ay ka shaqaysatay sanadihii ugu dambeeyey iyo guulaha ka soo hoysay. Dr Ishatu Yirsaw waa macallin wax ka bara jaamacadda Dilla University, ahna cilmi baadho dhinaca ilaalinta khayraadka deegaanka.
መታጨት ማለት የብዙ ጥረቶችን ብዙ ስራዎችን ስለመስራትን
In ay martigelinayso Etoobiya loo doorto waxaa sababay shaqooyinka kala duwan ay ka qabatay dhinaca saameynta isbeddelka cimilada, dhinaca ilaalinta khayraadka deegaanka. Arrimahaasi oo dhan ayaa u suurtageliyey in Etoobiya ku guulaysato martigelinta shir caalami ah oo COP 32 la yidhaahdo oo saameynta isbeddelka cimilada laga hadlayo oo heer caalami laga yaqaano. Shirkaasi martigelintiisu faa'iido weyn ayay dalka Etoobiya u leedahay. Guud ahaan haddaba shirkani caalamiga ah ee COP 32 Etoobiya inay martigeliso siyaabaha loogu doortay waxaa ka mid ah oo diyaargarow ballaaran ayaana looga baahan yahay ayay ku tilmaameen aqoon-yahaminta iyo cilmibaarayaasha kala duwan in loo baahan yahay Etoobiya inay diyaargarow ballaaran ay ku diyaargarowdo, diyaargarowgaasina uu suurtagelinayo inay faa'iido weyn ay ka hesho dhinaca dalxiiska, dhinaca dhaqaalaha, dhinacyada kala duwan ee horumarka iyo waayo aragnimo kala duwan ay ka heliso. Etoobiya waxay tusaale weyn u noqonaysaa dalal badan oo dalalka qaaradda Afrika shaqada wanaagsan ee ka qabatay dhinaca saameynta isbeddelka cimilada iyo shaqooyinka kala duwan.
Beyond ስብሰባ የሚፈጠሩ create ወይም make ማድረግ የምንችለው ኢኮኖሚ ምንድን ነው?
Shirkani faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in dhinaca dalxiiska, dhinaca dhaqaalaha, dhinacyada kala duwan in Etoobiya horumar ay ka gaadho. Muddada sanadkaasi garowga ballaaran ay ku jirto waxa uu suurtagelinaya Etoobiya inay guul ka soo heyso dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka iyo weliba ilaha dalxiiska inay ballaadhiso.
ለወደፊቱ አገሪቷ ያላትን ነገር በደንብ አውጥታ አሳይታ
Mustaqbalka Etoobiya faa'iido weyn ayuu u yeelanayaa shirkani martigelintiisu. Faa'iidadaasi waxaa ka mid ah in Etoobiya horumar weyn oo dhinaca dhaqaalaha ay ka gaadho, faa'iido weynna ay ka hesho. Arrimahaasi oo dhan waxay suurtagelinayaan in Etoobiya horumar weyn ka soo heyso dhinac walba, dhinacyada horumarka iyo dhinaca dalxiiska, dhinaca dhaqaalaha. Guud ahaan haddaba Etoobiya martigelinta ay ku martigelinayso shirka COP 32 waxa uu yahay asaaska shaqooyinka kala duwan ee ka qabatay dhinaca saameynta isbeddelka cimilada, horumarinta cagaaran ee ay ka wado dalka Etoobiya ee ku guulaysatay gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey, iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee dhinaca diblomaasiyadda. Faa'iidada weyn iyo guulaha weyn ee ka soo hesay ayaa aasaas u ah guud ahaan in loo martigeliyo oo ay martigeliso shirka caalamiga ah ee COP 32 ee sanad kadib la qabanayo, Itoobiyana ay martigelinayso.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana halkaas iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Shukri ayaa sheegay horumarka ballaadhan ee laga hirgeliyey magaaladaasi Jigjiga. Haddaba hadaladiisa anu gudubno.
Axmed Shukri Cabdi, waxaana madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida. Inta haddaan kaga gudbo su-aasha, haddaan u gudbo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sectorkan horumarinta magaalooyinka iyo dhismuhu waa sector aad muhiim ugu ah guud ahaan horumarka dalka iyo deegaanka. Xisbiga Barwaaqana wuxuu siiyey ahmiyad gaara siiyey. Markaan leenahay, siyaabo badan baa lagu cabiri karaa ahmiyadda la siiyey. Waxaa kow lagu cabiri karaa ka xisbi ahaan jihada horumarineed ee la dejiyey. Shanta, maxaan ku rahaa, sector ee ahmiyadda la siinayo ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan ayuu, maxaan ku rahday, ka mid yahay. Taas waxay kutusaysaa macnaha in ahmiyad la siiyey, maadaama sektarada xoogga la saaray uu kow ka yahay.
Dhinaca labaad, sektarada kala duwan ee, maxaan ku rahday, lagu jihaynayo horumarka guud ee dalka iyo deegaanka, waxaa ka mid ah sectorka, maxaan ku rahday, horumarinta magaalooyinka iyo sectorka kale horumarinta, maxaan ku rahday, beeraha iyo rural transformationka, oo iyadana qayb ka ah, maxaan ku rahday, geed socodka isku xidhka miyiga iyo magaalooyinka. Siyaasaddaasna waxay u diyaarinaysaa rural transformation si loo sameeyo in mustaqbalka dhow, maxaan ku rahday, goobihii miyiga ha loogu diyaariyo magaalooyin. Labadoodana siyaasaddana macnaha bridge isku xidhayaa jiro, maxaan ku rahday, xayndaabyadii iyo nidaamkii, maxaan ku rahday, loo waxeeyey. Taa markaa ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba, laga bilaabo siyaasadda iyo jihooyinka istaraatiijiyada la dhigay, ahmiyad baa lagu siiyey. Taa keliya maaha, haddana qorshayaasha horumarineed la diyaarinayo iyo barnaamijyada horumarineed la diyaarinayo iyo miisaaniyadaha la diyaarinayo sektarada markaad eegto, iyadana waxay tibaaxaysaa in jiha ahaan iyo siyaasad ahaan ahmiyadda la siiyey, hirgelinteediina iyo qorshayaashoodiina, macnaha in resourcigii loo baahnaa ee, maxaan ku rahday, awoodda kolba saamaxaysay in loo allocate gareeyo, iyadana, maxaan ku rahday, waa mid tilmaamaysa. Intaa markaan ka nimaadno, initiative badan oo, maxaan ku rahday, waqtigan xaadirka ka socda waddankaa jira. Initiativeyadaas oo kala duwan, hadday noqoto dhinaca dalxiiska, hadday noqoto dhinaca, maxaan ku rahday, corridorka, hadday noqoto dhinaca adeeg bixinta ama digitizationka adeeg bixinta, arrimahaas oo dhan markaad aragto waa mid xoogga saaraysa miyi magaalooyinku siday u noqon lahaayeen kuwo kor loo qaaday adeegyadoodii, kaabeyaashoodii dhaqaale, adeegoodii, dhibaatooyinka xagga bulshada ka haysato dhinaca adeeg bixinta in la casriyeeyo, maxaan ku rahday, la xaliyo dhibaatooyinka bulshada dhinaca adeeg ka haysteen. Initiativeyadaas Mesob baad la socotaa, initiative la yidhahdo xagga dambe ku eegi doonaa. Mesob haddaad tiraahdo, mashaariica dheefla wadaag jiilka dambe ama la yidhahdo Dime for Generation haddaad tiraahdo, corridorka haddaad tiraahdo, initiativeyadaas oo dhan oo huge investment ku baxayso, shaqo abuur badan la sameynaya, magaalooyinka iyo goobaha kula dhowna transform sameynaya, hirgelintooda, implementationkooda iyo natiijadooda aragnaa. Taasina waxay tibaaxaysaa sectorkan in macnahaas ahmiyad gaara la siiyey. Dhinaca kale markaad eegto guud ahaan horumarka waddanku waa mid looga guurayo, maxaan ku rahdaa, wax soo saarka beeraha oo tayadiis kor loo qaaday, isla markaana looga guurayo in dhinaca warshadaha loo socdo. Siyaasaddii iyo jihooyinka istiraatiijiyada ee warshadaha iyaguna, maxaan ku rahdaa, garab socda. Kuwaasna xaggee xoogga saarayaan? Warshad waxay ka hirgelaysaa waa magaalo, adeegyada u baahnaa in meesha laga helayo waa magaalo. Marka almost waxaan odhan karnaa 70-80% of packageyadan horumarineed ee, maxaan ku rahdaa, iyo geed socodka socda waa kuwo base u ah, maxaan ku rahdaa, horumarinta magaalooyinka iyo kuwo support garaynaya at the end of the day, maxaan ku rahdaa, u socda dhinaca horumarinta magaalooyinka. Arrimahaas oo dhan waxayna tilmaamayaan sectorkan ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba in ahmiyad gaar la siiyo. Waan la soconnaa. Haddaan si yaro kooban soo qaadano, 2 toddobaad ka hor waxaa soo gabagaboobay toddobaadkii hore tababaradii hogaaminta sare ee, maxaan ku rahdaa, heerar kala duwan, dhammaan high level laga soo bilaabo ilaa darajada hoose. Hogaamintooda tababarada packageyada la siinay waxay ahaayeen afar package oo ku base garaysan, maxaan ku rahday, waqtigan xaadirka jihada horumarinada la socda iyo awoodda fulinada iyo fahanka macnaha garaadka aqooneed ee hogaaminta si kor loogu qaado isla markaana loo
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa kaasi wasiirka horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka warbixinayay horumarka ka hana qaaday dowladda deegaankaasi Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, iminkana bal aynu eegno qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo iyaguna ka warbixiyey horumarka ballaadhan ee laga hirgeliyey isbedelkii kadib ee magaaladaasi Jigjiga. Bal hadaladoodii hanu gudubno.
Magacayga waa Cabdi Axmed. Mashaariicahan aad baan ugu faraxsannahay. Muxuu ahaayey quruxda magaalada iyo macnihii bilicdeeda iyo magaranaysaayey arrintan xukuumadda ay qabatay, magaranaysaa, dee aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii iyo gaadiidkiina intay kala badbaadeen, muxuu ahay, dadkiina waddadooda ay heleen, gaadiidkiina waddadooda lahayn, quruxdii iyo bilicdii magaaladana ay soo baxday. Farqi waxaa u dhexeeya waxa weeyaan habeeni maalin bay isku yihiin. Muxuu ahaayey, habeeni maalin bay isku yihiin. Waxa weeyaan wax lasbarbar dhigi karaya ma aha in macnihi magaranaysaa tii hore iyo tan waa habeeni maalin bay isku yihiin. Taas waxa weeyaan waa isha wax aragta. Marka aad baan ugu faraxsanahay magaalada macnihii hadda dee waddamadan muxuu ahaayey hore u maray ayay la jaan qaadi kartaa intan waddadan wax laga qabtay. Marka arrintaas waxa weeyaan aad baan usoo dhaweynay. Marka laakiin dadka muhiimadda waxa weeyaan in laga shaqeeyo ma aha, laakiin waa inay dadka ilaashadaan. Dadka haddayna ilaashanin, wixii lagu tabcay, kharash ku baxay, quruxda magaalada si fudud bay u baaba'aysaa. Marka waa in muhiimaddu waa in la ilaashadaa.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhaha Bedel Barkhadle. Waxaan ahay nin reer Jigjiga, Jigjiga degan. Etoobiya TV qaybta laanta afka Soomaaligana aad baan u soo dhaweynaynaa in maaragtay, maxaan ku dhahay, ay baahinayso ama ay rabtay inay maaragtay bulshada horumarka macnaha maaragtay Jigjiga ka jira ay kala qayb qaadato. Waana mahadsan tahay.
Mashruucan iniyow markii hore Jigjiga maaragtay guryaha la burburinayey, maaragtay waddada la ballaarinayay, dadku waxay u arkayeen inay maaragtay dhibaato badan loo geystay oo ganacsigoodii iyo maxaan ku dhahaayay dhaqdhaqaaqoodii uu dhib ku ahaa bay u arkayeen. Laakiin markii magaaladii, maxaan ku rahday, waddada caynkana laga fuliyey, iska daa Jigjige, waxa weeye dadka jaarka ahaa ayaa waxa weeye nagaga dayanayo halkan maaragtay. Sida hadda maalin dhowta aan arkaynay maayarkii maaragtay Hargeysa halkan yimid, dad badan oo jaarka ah oo deegaanada aan deriska nahay baa rabaada maaragtay inay sida aan maaragtay loo galay magaalada oo kale ay maaragtay magaalooyinkooda ka dhigaan. Marka aad bay u qurux badan tahay. Markii hore waxaan ka wahsan jirnay markaan waddada nimaadno inaan raacno, maxaan ku dhahday, maaragtay bajaajyada iyo baan raaci jirnay oo ama gawaadhidaan raaci jirnay, laakiin hadda waan lugaynaa. Wax maaragtay qof waxaad arkaysaa hadda habeenkii markuu gurigiisa ka soo baxayo dee ilaa 2 kilomitir, 3 kilomitir lugaynayo oo u xiisa qaba waddada. Marka waa horumar aad u fiican, isbeddel weyn buu magaalada ku sameeyey oo aad iyo aad u qurux badan. Wax kastana mataqaanaa waxaa wanaagsan in dhinaca horumarka laga fiiriyo. Marka annaga ka bulsho ahaan, ka reer Jigjiga ahaan, runtii waan ku faanaynaa waddadan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay bulshadu ay ilaashato waddadan, maxaan ku rahdaayey, bilicda loo sameeyey iyo maxaan ku dhahay nadaafadeeda iyo adeega laga fuliyey guud ahaan magaalada Jigjiga inay dadku ka faa'iidaystaan oo ay maaragtay ilaaliyaan horumarkan. Aad iyo aad maaragtay ugu maaragtay waxaynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga, balse dib aan idiin xasuusino qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaadhay dhinaca horumarinta magaalooyinka. Itoobiya ayaa guulo ballaadhan ka gaadhay dhinaca ka hortagga saameynta cimilada, iyadoona ka qayb qaadan doonta shirka 31 COP32 ee shirka ka hortagga cimilada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa booqasho ku yimiday magaalada Addis Ababa, waxaana soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka mudane Abiy, Dr. Abiy Axmed. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga oo maanta si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan lamid lamida ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa saasiyo amaana Allah.